Aflagaada ayay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay in nalagu yidhaahdo waxay tabanayaan. Annagu dad tawda iyo dad cawda iyo dad meelaha ka calaacala midna ma nihin. Waanu taaganahay, waanu jirnaa, waanu joognaa, waanu sii jiraynaa, waanu sii joogi doonaa biidni illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 28 bisha Juun, waa 2026-ka. Waxaanu joognaa Hargeysa, gaar ahaan gurigeyga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka ugu horeysa Cabdishakuur Haybe iyo Axmed Cumar Cadaani oo ka socda Arabsiyo News iyo Dhamays Media, gurigaygu soo booqday. Waan uga mahad celinayaa booqashada iyo hawshaa duubista ee koobnayd. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa ku tahneedeeyo shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland 66 guuradii kasoo wareegtay maalintii calan Soomaaliyeed oo xora laga taagay ciid Soomaaliyeed oo xora oo ku beegnayd 26-kii Juun 1960-kii iyo magaalada Hargeysa. Waxa kale oo aan hambalyeynayaa shacbiga iyo dowladda reer Jabuuti oo shalay oo ay bishu 27 ahayd Juun 1977-kii uga dabaaldegay magaalada Jabuuti maalintii xornimada ama gobonnimada. Waxa kale oo aan hambalyeynayaa shacbiga reer Soomaaliya oo aan ku hambalyeynayo 66 guuradii madax bannaanidii labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ama Somaliland iyo Soomaaliya ee Talyaaniga iyo Ingiriisku kala gumaysan jireen. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha inagu simo iyo sanado badan oo kaleba. Waxaan jeclahay intaanan hadalkan kooban ee aan ula horaday maanta aanan gelinin inaan halkan ka hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo shacbiga Somalilandba guulihii isdaba joogga ahaa ee maalmihii, bilihii, toddobaadyadii ugu dambeeyey soo hoyanayey ee ku saabsanaa halka la gaadhsiiyey aqoonsigii iyo ictiraafkii shacbiga Somaliland wixii ay u halgamayeen 34-ka sannadood maanta ay yeeleen. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Madaxweynaha waanu ku hambalyeynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa inuu sii wado tallaabadaa uu qaaday ee Israa'iil ictiraafka laga keenay ee Israa'iil ku aqoonsatay shacbiga reer Somalilandna. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay hore u soco, nin meelaha ka hadlaynaa waxba iyo dantaada kaa jeedin. Waxaan maalmahan maqlaynay oo aan jeclahay inaan halkan si kooban ugaga jawaabo hadalla ka soo yeedhayay Xamar, gaar ahaan madaxweynaha tiisii dhammaatay ama xilligiisii dhammaaday oo ka hadlayay inuu siyaasad cusub iyo ujeedo cusub ka yeelanayo Somaliland, taasoo aan u arko inay aflagaado ku tahay shacbiga reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba. Madaxweyne xil haya oo wax noo odhan karaa ama wax noo sheegi karaa ma joogo. Annaguna madnihin intaasoo sannadood oo aanu halgan hubaysan, dib u dhis iyo dib u heshiisiin iyo horumar kusoo jirnay, in maanta lagu yidhaahdo waxay tabanayaan ayaanu ka raaligelinaynaa. Ilaahay un baana raaligelin karaa annaga. Shacbigana wixii gaadhay Maxamed Siyaad Barraa la yidhi laga cawday oo wax walba loo sheego, loo fadhiistay oo loo istaagayo, derbi cadoo halkan oo istambarle intuu shan calaacad shan farood noogu dhuftay ayuu taasumaa lagaga qaadi karaa. Tiiteedii bay noqotay. Halgankii hubaysnaa ee dib xoreynta qaran ayaa ka dhacay, tu aan hore loo maqal oo aanay Soomaaliya arag ayaa ka dhacday. Annagoo taa maanta soo marnay oo u soo joognay oo ka nool.
Oo horumar sameynayna oo Soomaali annaguna laga hadalhayo oo annagu aanu soo taagannahay. Aflagaada ayay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay in nalagu yidhaahdo waxay tabanayaan. Annagu dad tawda iyo dad cawda iyo dad meelaha ka calaacala midna manihin. Waanu taagannahay, waanu jirnaa, waanu joognaa, waanu sii jiraynaa, waanu sii joogi doonaa biidni illaah. Waxaynu dib markaynu ugu noqono, waxay ka hadlaan dal la kala gooyey iyo dad la kala sharayo iyo dal la kala goynayo iyo caynkaasaa laga hadlay. 1981-kii ayuu dalku kala go'ay. Kii hubaysnaadii xoreynta qaran bishii Abril 6deedii bilaabeynay, gobolladii waqooyiga la odhan jiray ama gobollada Somaliland markaaba jamhuuriyadda kamay tirsanayn. Maxaa wacay? Waxaanay uga tirsanayn dalka intiisa kale oo dhan barisaabaa xukumayey, xogeyaasha xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed gobollada ayaa xukumayey. Ayaan darradu waxay tahay in gobolladii waqooyi galbeed ama gobolkii waqooyi galbeed ama gobollada waqooyigaba guud ahaan ay niman janani ay xukumayeen. Haddaynu maansadii Dirsooc ee Baraangello ku noqono, durba miyaa ilowdeen wakti aan digaag hoyan dadkeennii xeroon jiray? Durba miyaa ilowdeen madficii la darayay orodoo dadweynaha daydaya loodhan jiray? Madfac la shiisho iyo madfac meel lagu eegay iyo waxaasi ma jirin. Gumburaha yaryar Hargeysa qaar ka mid unbaa la saaray oo dhaca unbaa la yidhaha. Dalku markaasuu kala go'ay. Dalku wuxuu kala go'ay 1991-kii. Mar kale Xasan maanta haddaad weydo, Xasan Sheekh haddaad weydiiso oo tidhaahdo dhibaatadan iyo dhiiladan goorma idinku horreysay, wuxuu ku odhanayaa 1900. Isagoo keligii maaha, ilaa kabacaseeyaha yar ama baarsaha yar Xamar jooga ilaa ninkaa ugu sarreeya ama kuwa madaxda waxay ku odhanayaan 91-kii markii dalku burburay. Waa markii aynu inaguna xabadda joojinay eenu dib u heshiisiinta iyo walaaleynta iyo horumarka iyo dib u dhiska aynu bilownay ayay ku odhanayaan. Markaasuu burburku bilaabmay. Marka halkaa markaynu ka dhaqaaqno, miyaynu nahay waddan isku jiray oo markaaba wada joogay? Miyaanu ahayn? Maynaan ahayn. Taasaa u maraga. Annaguna waanu u diidnay dadkayaga, maanaan goosan cid alyaale, cid aanu ka goosanno aanu ka tirsanaan jirnay oo la joognay ma jirto. 1960-kii annagoo caqligayga iyo miyirkayga qabna ayaanu ku darsanay Soomaaliya si aan u sameyno Jamhuuriyadda Soomaaliya. Israaca baa la odhan jiray, isku dar baa la odhan jiray, geedi socod buu ahaa, process buu ahaa. In saddexdii kalena yimaadaan bay ahayd. Markaasay midnimadu rumoobeysay, dhoboobeysay. Maanta waxaan laga hadlaya, la sheegaya, laleeyahay midnimo Soomaaliyeed, waxaa la yidhaha midnimo Soomaaliyeed ma jirto. Waa iyo mid dadka midoobaya, waayo dee calan buluukiyo xidiga shangeesi ku taalla ayaynu nahay. Shantii gobol ee Soomaaliyeed bay sheegaysa. Shantii way jiraan, laakiin intii waxba kama dhexeeyaan. Dee haddaanay shantii waxba ka dhexayn, dee annaga ciddii wax naga dhexaysa, cid ay wax naga dhexeeyaan ma jirto. Cidna qasbi karto, gacanna maroojin kartaana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed hadday iskaga hadaaqayaan oo ay madadaalo noqotay Somaliland, dee shahawdaa iska cabaan makhaayadahaas, waxaana hadal hayaanun annaga. Israa'iil bay tegeen, yaan halkana ka baxayn, meeshaan doonaan ka baxayna. Maxaa ka galay halkan? Annaga halkan joogna, annagaa u tashanayna, annaga si aanu doona ka yeelina. Bal dadka faraha leh ee intaa la eg ee ka hadlaya midnimo Soomaaliyeed, kii Jabuuti cida lama hadli karto, ka Dhagax Buur jooga ama Jigjiga joogo cida lama hadli karto, ka NFD joogo cida lama hadli karto. Maxaa daba dhigay Hargeysa? Oo maxay waxaan macdantan halkan ku jirta ee laga baarayaa maxay tahay? Xasan mu dhalan maanta, Xasan Sheekh Maxamuud mu dhalan maanta. Hargeysa martina wuu u noqday, maganna wuu u noqday. Inuu intaa kaga xishoodaa bay ahaydba. Waxaanu dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba u sheegaynaa inaanu dhulkan leenahay, Sidaa u leedihiin dhulkiina aanu u leenahay, wax aan jirin oo laga wada hadlayaana ma jirto. Xasan wuxuu ka hadlayay siyaasad cusub baynu Somaliland. Maxay noqonaysaa siyaasadda cusub? Ma wax cusub baa halkaa yaalla? Wax cusub mama yaalinba. Anagu labaanu taagannahay, iyagu imika waxay taageen intaas gobol aan shidnayn, Kismaayo laga soo bilaabo ilaa Boosaaso, saasay u ololeysaa. Markaasaa la doonayaa leeyahay midnimo Soomaaliyeed. Wixii aanu dadaal soo sameynay, aanu diiwaangelin sameynay, aanu doorasho gallay, aanu wax walba gallay, maqaayadaha Hargeysa baadkaa laga qaadaa hudheelada. Waxaanu ku murmaynaa diiwaangelintii koowaad iyo tii labaad iyo ma jiraan, tu shanaad aynu samaysanayo. Wax caynkaasaanu ka hadlaynaa, halkaasaanu maraynaa. Bal nimaan xilkii loo cusboonaysiin oo aan baarlaman marin oo aan sharciyad haysan ayaa kula doorasho xaqa oo xalaala oo codbixin ku timaada. Xaggee codbixintu ka imanaysaa? Dadka isu gudbaa halkuu joogaa? Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo inta xeelka haysa, gaar ahaan inta mikrofoonada jecel, waxaanu uga digaynaa inay la hadlaan ama ay u jawaabaan waxaan milgahooda ahayn oo aan ahayn sharafta iyo milgaha shacbiga reer Somaliland ee geesiga ah ee adkaysiga badan aan raali gelin inay ku kacaan. Cid alleele cid meel noogu yeedhi kartaa ama midnimo maran oo dhexda ka qalaalan oon dhuuxbo ku jirin cid noogu yeedhi kartaa ma jirto. Waxaan jirin baa la isku maaweelinayaa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, gobonnimadana waxaa ku timid dhiiggii dhalinyaradii naftooda u sadqaysay ay hureen ayay ku fadhidaa. Maantana waxaa daafacaya oo ilaashanaya da'dii da'deydii baa ilaashanaysa. Maaha gobonnimo la ruxi karo, maaha mid loo hanjabi karo. Gudaha inta joogtay iyo inta dibadda joogtaba waxaanu u sheegaynaa dhalinyaradii waxa la ogyahay samaysay oo wacdaraha dhigtay, maantana way nooshahay, waana joogtaa, aayahoodana way ilaashanayaan oo aayihii carruurtooda ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.